Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxaha hubeesan oo aan heebtooda la garan ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha waxa ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Maxamed Xasan Xaamud, oo loogu yeeri jiray Maqas. Kooxaha ani hubaysan waxaa la sheegay inay afka soo xirteen, kadibna ay guddoomiye ku-xigeenka halkaasi ku qaarijiyeen. Kadib markii ay falkaasi geysteenna, waxay iskaga dhaqaaqeen halkii ay dilka ugu geysteen guddoomiye ku-xigeenka. Hay-adaha ammaanka iyo maamulka deegaanka ayaa goobta gaaray kolkii oo falkaasi dhacay kadib, waxayna halkaasi ay ka soo qaadeen meydka marxuumka. Goordhow waxaa warbaahinta Shabeelle la hadlay guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in ilaa iyo haatan ay wadaan baaritaano ay doonayaan inay ku ogaadaan kooxaha dilka geystay, mana lagu guuleysan ilaa iyo waqti xaadirkan soo qabashada raggii dilka geystay ee afka u xirnaa. Falkaani ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa waxa uu noqday mid qaracan ku abuuray bulshada, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii deegaanada Sabiid iyo Caanoole halkaasi lagu qaarijiyey. Dadka shacabka ahi ilaa iyo haatan si weyn ayay kaga aanfiriirsan yihiin dhacdadaasi argagaxa laheyd ee ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana waxa uu ku eedeeyey dilka guddoomiyahaasi ururka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu arkaya rag ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho duleedka ka ah. Waxuuna sheegay in rag ka tirsan kooxdaasi ay dilka geysteen ayna doonayaan inay ogaadaan halka ay jaani cirib ay dhigeen. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegayaan inay kusoo qabqabteen harga dilkaasi u geystay marxuumkaasi. Wixii warara ee kusoo kordhaa dilka loo geystay, Allaha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Maxamed Xasan Xaamud Maqas, waxaan kugu soo gudbinaynaa wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan. Fadlan ka mid noqda saaxiibada nugu xidhan.